Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo shir guddoominaya kulan aan caadi ahayn oo golihiisu maalintii labaad u fadhiyo, ayaa mudanayaasha goluhu kaga doodeen muddo kordhinta Golaha Wakiilada Somaliland. Doodan ayaa intii ay socotay waxa ay xildhibaanada qaar soo jeedeen Madaxweyne Muuse Biixi dib loogu celiyo warqaduu golaha u soo diray si uu ugu sameeyo dib u sixid ah inaan warqadda cid gaar ah ku astayn ee si guud goloweynaha ugu socodsiiyo. Fadhigan oo ay ka soo qayb galeen 65 mudane ayaa ugu horeyn cod ku ansixiyey qabsoomidda kal fadhigan aan caadiga ahayn ee u bilowday, kaasi oo ay muddo kordhin ugu samayn doonaan golaha wakiilada ee ay dib u dhacday doorashadoodii qabsoomi lahayd dabayaaqada bisha saddexaad ee sannadkan. Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan, ayaa magacaabay guddi 25 xildhibaan ka kooban oo soo talisa dib u dhaca doorashada Golaha Wakiilada Somaliland, guddigaasi oo isla fadhigan uu golahu cod ku ansixiyey. Gebagabadii kulankan ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland uu golaha ka hor akhriyay magacyada xildhibaanada uu guddoomiyuhu u magacaabay guddiga 25-ka ah.
21 xubnood, xubnaha shirguddoonka iyo xoghayaha golaha. Magacyadaan idin yeerinayaa: Caydiid Cabdi Maxamed, Caydiid Cabdi Maxamed, Siciid Cabdulaahi Yasir, Cabdulqaadir Maxamed Xasan, Xirsi Ciise Jaamac, Xaaji Cabdiraxmaan Cusmaan Jaamac, Maxamuud Aw Axmed, Maxamuud Xareed, Nuur Rayaale Khayre, Cabdiraxmaan Qowdhan, Jirde Siciid, Axmed Daahir Jirde, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, Axmed Dirir, Axmed Maxamed Cabdi, Cabdirashiid Maxamed Siciid, Axmed Muuse Obsiiye, Cilmi Cabdulaahi, Maxamed Maxamuud Dheeg Yaasiin iyo shirguddoonka iyo xogayaha. Intaasay ka koobantah.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.